Soomaaliya iyadaaba fowdo ku jirta, iyadaaba dal failed state, iyadaaba dowladnimadoodii meel ay ku jirto god ku dhacday aynu ognahay. Marka waxa weeyaan sabab ay u tiraa aqoonsiga Somaliland buuq buu abuuraya ama ma jirto.
Asalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi aan la yeelan doono xildhibaan Mustafe, garyaqaan Mustafe Maxamed Daahir oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayey arrimo la xidhiidha dad cadow ku ah aqoonsiga Somaliland oo si adag uga soo horjeeda. Golaha guurtida ee Somalilandna maanta waxay dood adag ka yeesheen aqoonsiga Somaliland iyo dadka ka soo horjeeda oo ay si adag ula hadleen, fariimana ugu direen. Mustafe, garyaqaan Mustafa ayaa ka mid ahaa dadkii dooda golaha guurtida Somaliland maanta sida adag ugaga hadlay aqoonsiga Somaliland iyo dadka ka soo horjeeda. Xildhibaan Mustafa, waa ku soo dhaweynayaa. Bal maanta golaha guurtida Somaliland ka mid ka tahay waxay ka doodeen ama ay ka hadlayeen aqoonsiga Somaliland iyo weliba dadka ka soo horjeeda isaga si adag ula hadlayeen. Doodaadu maxay ku salaysnay?
Waad mahadsantahay Khadar Macalin Deeq iyo Bulsha TV, aad baan u salaamayaa. Runtii maanta maalin weyn bay ahayd. Runtii golaha guurtidan ka tirsanahay mudanayaal dhowr iyo toban abaa runtii ka dooday ajendaha maanta kalfadhigan ama fadhigeennan maanta laga doodayay wuxuu ahaa siyaasadda arrimaha dibadda buu ahaa. Marka runtii mudanayaashoo dhammiba si wanaagsan oo qurux badan bay runtii uga hadleen. Waxay ka hadleen dhacdooyinkii maalmihii ugu dambeysay dhacay, 26-kii Disembar 2025-ka, ictiraafkii ayna siisay Israa'iil oo runtii shacabka reer Somaliland iyo xukuumadda iyo madaxweynahaba runtii looga hambaliyeeyey, guul weyn oo taariikhiya ahayd. Marka taasi runtii waa hambalyadaas waanu dirnay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa ayaanu ka hadalnay shirkii ka dhacay Security Councilka UN-ka. Runtii Israa'iil waad ogeedeeno waxay soo bandhigtay xasuuqii ama gaboodfalladii loo geystay shacabka reer Somaliland, taariikhdana ka markhaati kacaysa. Waxaan runtii anigu doodaydu ahayd xasuuqa runtii iyo dhibaatada shacabka reer Somaliland loo geystay ee dowladdii ay ka tirsanaayeen Soomaaliya u geysatay, in safiirkii matalayay UN-ka dhexdeeda uu ka dafiray. Waxaa taa iyaduna ku markhaati furaysa madaxweynaha hadda Soomaaliya, Villa Soomaaliya xukuma, Xasan Sheekh, iyo madaxweynihii ka horreeyey Farmaajo, labaduba waxay qireen gaboodfalladii iyo xasuuqii shacabka reer Somaliland loo geystay. Marka waxaan u sheegnay in caalamka iyo shacabka reer Somalilandba iyadoo ay iyada lafteedu qirtay, haddana inay iyadii isla iyadii un haddana UN-ka horteeda ay ka dafirtay. Taa lamana dafiri karo. Runtii wixii shacabka reer Somaliland ku dhacay waa wax documentary, waa wax dunidu xuquuqal insaanka caalamka iyo adduunkuba ay ka report gareeyeen. Taa marka laga yimaado, waxaan taabanay qodobka kale ee ah ee baryahanba aad looga hadlayay Twitterka iyo social mediaha iyo platformada caalamiga, waxa weeyaan African Unionka. Somaliland waxay ka tirsan tahay dee qaaradda Africa. African Unionku codsigii Daahir Riyaale wuu gudbiyey 2005-tii, guddi xaqiiqa raadis oo fact finding mission bay soo direen. Guddida 2005-tii markay soo direen, report bay celiyeen. Reportka waxay ku sheegeen in qadiyadda Somaliland ay tahay mid unique ah, mid xaqa, mid dadka reer Somaliland ay xaq u leeyihiin gobonimadooda, inaanay tahay Somalilandna ay tahay mid 26-kii Jun kun mid imika dhalatay aanay ahayn, ay tahay dee waddan jiray oo adduunka aqoonsi caalamiya ka haysto, 35 dalba ay aqoonsadeen. Israa'iilna waxaabay runtii kaga dooday UN-ka inay ahayd waddamadii ugu horreeyey ee aqoonsiga caalamigaa siiyey. Qoraalladii bay soo bandhigeen, waxay soo bandhigeen oy waxyaabahaasoo dhan bay runtii UN ku soo bandhigeen. Marka African Union, African aan dhameeyo, African Unionkana runtii waxaa ku noqonaysaa isla iyadii uun in inamada imika hadda jooga ay dafirsan yihiin wixii guddidii xaqiiq raadiska African Unionku ay ka marakacday inay diidan yihiin ay hortaagayin. Taasina waa maragmadoon. Marka waxaan u sheegnay ummadda racabka Somaliland in mataqaanaayey abaalcelin minallaahi ay socoto, waayo shacabka reer Somaliland way samreen, way dhabar adeygeen muddada 34-ka sannadoodba, iyadoo aynu caalamka go'doon kaga jirnay, haddana waxaynu tusnay inaynu noolaan karno, inaynu jiri karno, inaynu mataqaanaayey aqoonsiga Somalilandna runtii wuxuu wax weyn ka taraya nabadda, wada noolaanshaha Geeska Afrika. Waxaa kaloo aanu hoosta ka xariiqnay in aqoonsiga Somaliland uu yahay masiir umadeed, xuquuq iyo gobonnimo ay shacabka reer Somaliland tahay, inaanay ahayn in cid lagu xumaynayo, in colaadayo dhibaatooyin la abuuray, sida uu madaxweyne Xasan Sheekh maalin walba idaacadaha ka leeyay buuq bay abuuraysaa, kanay abuuraysaa. Soomaaliya iyadaaba fowdo ku jirta, iyadaaba dal failed state, iyadaaba dowladnimadoodii meel ay ku jirto god ku dhacday aynu ognahay. Marka waxa weeyaan sabab ay u tiraa aqoonsiga Somaliland buuq buu abuuraya ama ma jirto. Somaliland waynu ogeyno, de facto recognition baynu haysanay, iyadoo de jure-na aynu haysano runta marka la eego, waayo faylasheenii iyo dokumentiyadii waxa lasoo xitaa waxa African Unionku ay sheegeen inaan unionkii Soomaaliya iyo Somaliland inaanu ratified ba ahayn, inaan meel lagu saxeexay iyo meel uu sharci ku noqdayba inaanay jirinba.
Marka gobonimadeedii iyo sharcinimadeedii iyo waxeedii oo dhanba Somaliland inay haysato dib ula soo noqotay. Marka waxa weeyaan waa xaqiiq ay African Union ka marakaceen, cid walba ka marakacday, Israa'iilna taasun bay raacday. Waanan ugu hambalyaynaynaa runtii cid kasta. Waxaa kaloo aan u sheegnay in ilaa 15 dal oo caalamka ilaa July ay ku soo jiraan pipeline ay ku soo jiraan, waddamadaasina runtii ay ku xigi doonaan, aqoonsi official ayna siin doonaan. Waxaa kaloo runtii aan hoosta ka xariiqnay in marka ilaa dhowr iyo toban dal ay baasaboorka Somaliland si official ah systemkooda u geliyeen, aqoonsi dadbanna ayna siiyeen. Marka waxa weeyaan aqoonsiguna runtii waxay hees baa jirta tiraa "Aqoonsigu waa xornimo." Marka waxaan leeyahay aqoonsigu waa xornimo, waa gobonnimo, waa masiir ummadeed. Cidna laguma xumaynayo, colaad lama abuurayo, nabad wada noolaansho ayaanu runtii ayaanu ka shaqaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed ee walaalahaya jaarkayana runtii waxaabaanu leenahay Somaliland dalnimadeedu inay wax idin tarto mooye waxba idin yeeli mayso. Ku biyo cabba, waanay soconaysaa. Cadowka Somalilandna waxaan u sheegnay shacabka reer Somaliland in cadowgooda sagaal indhood ay ku eegaan. Cadow badan baa jira. Gobonnimada reer Somaliland meel adag baa laga keenay, dad baa u dhintay, dad baa mataqaanaaye u godgalay. Marka waxa weeyaan waxaa loo dhintay, loo godgalay, maanta midhaheedii baynu guranaynaa insha Allahna. Ilaahay idankii mataqaanaaye bulshada reer Somaliland, dhallinyarada iyo shacabka waxaan u sheegayaa aqoonsigu inuu yahay xuquuqdiinnii, xornimadiinnii, fara adag ku haysta, ilaashada, cadowgiinana sagaal indhood ku eega. Waxa weeyaan Somaliland waanay soconaysaa, waanay jiraysaa. Madaxweynaha hadda joogay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi nasiibkuu siiyey inuu aqoonsiga caalamiga keeno, runtii waan ugu hambalyaynaynaa. Madaxweynayaashii hore ka horreeyeyna si adag bay uga soo shaqeeyeen. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka ajaayisiiyo. Waana waajib dastuuriya madaxweyne kasta oo reer Somaliland inuu aqoonsiga ka shaqeeyo, inuu masiirka ummadda ka shaqeeyo. Waa wixii loo doortay, waa wuxuu madaxweynaha ku yahay wey. Marka waan ugu hambalyaynaynaa, baashu way soconaysaa, guul baan rajaynaya insha Allah.
Xildhibaan, Maraykanna waa tagtay oo waxyaabo badan baad soo ogaatay. Ma laga yaabaa Maraykanku in arrintan uu dabada ka riixayo basay xogo badan ay sheegayaan?
Israa'iil iyo Maraykanku haa, xidhiidh adag bay leeyihiin. Waa waddamada maanta aanu xidhiidhka adag la leenahay. Dabcan xidhiidh adag baa jira. Waxa weeyaan way isdaba socotaa. Amerikana waad ogtooda xeerkii aqoonsigu maalin dhow yaa daawaha laga qaadi doonaa iyada lafteedu mataqaanaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa Israa'iil derbi adag bay jebisay oo waxa weeyaan waddanka ugu horreeya maanta aqoonsigana siiya. Abaal raagay baan, abaal weyn baan u haynaa, waayo ku dhaca iyo ku dhiirashada ay sameeyeen. Ta kale waxaan u sheegnay Soomaaliya waxay ku marmarsoonaysaa diin. Waa dadka reer Somaliland waa dad waxaanu ka midnahay caalamka Islaamka ay ka mid tahay Somaliland. Dad diin loo sheegi kara ma nihin. Diintooda iyo dadnimadooda iyo waxooda dhan waa macaamil un baynu la yeelana. Culimadeeduna aad bay uga hadleen, iyagana runtii aad baan uga mahadnaqayaa, si sharaf leh uga hadleen. Marka macaamilka siyaasiga dee diinteennuna way ogoshahay, laakiin Somaliland waa dal islaama, caalamka islaam ka mid a. Calankeenna Somaliland ayaaba tawxiidkii ku yaalla. Marka waxa weeyaan lakum diinakum walidiin, qolo walba diinteeda haysatahay. Laakiin waxa weeyaan Somaliland diinteeda, dadnimadeeda, gobonimadeeda, sharafteeda iyo milgeeda iyo maamuuskeedaba way haysanaysaa, way ilaashanaysaa, way ku faraadaysaa.
Waa cilaaqaad madlada.
Waa cilaaqaad siyaasi ah.
Waa gartay. Dadka qaar arrintaasay aad u wareejinayaan, waxaa leeyahay xaggii diintii ayay dadka Somaliland ka soo horjeeda ay ka soo wareegayaan. Dadka maxaad leedahay?
Horta diinta de waa layga badiyaa, culimadaaba aad uga hadlay oo yidhi macaamilka waa la ogol yahay. Dee mataqaanaaye taana waynu soo dhaweynaynaa. Dee waddamo badan oo islaamiba dee waa kuwan xidhiir lala Israa'iil. Marka qadiyadda Falastiinna dee waa dad islaama, Ilaahay waan u rajaynaynaa, khayr badan baan u rajaynayna. Dee Somalilandna Ilaahay idinkii khayr badan baan u rajaynayna.
Ugu dambeyn, dad ka soo horjeeda Soomaaliya ugu horreysay horkacaysa aqoonsiga Somaliland ee ku argagaxa ka muujisay, maxaad leedahay?
Dee waxaan leeyahay horta cadowgu de wuu iska jiraayo, cadowgu wuxuuna taran mooye waxbana yeeli maayaan leeyahay.